Dagaal baan idinku soo qaaday, dagaal ciidamada Qasaam ku qaada haddaad rag tihiin. Siisi mujrimka muslimiinta gumaaday, sida madaxweynaha Turkiga Tayib Erdogan oo 2 cisho ka hor yidhi, in ka badan 20 saldhig oo militari ayuu Maraykanku ku leeyahay Suuriya ku leeyahay. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, shantaa dowladeeda macatablaydi waxay soo saareen joint statement, bayaan mushtarak bay soo saareen. Maxay doonayaan? Maxay rabaan? Maxay caalam islaami u hadidayaan? Maxay hanjabaadda u wadaan? Hadday isa soo wada midaystaan oo isa soo wada kooxaystaan, qadar Ilaahi ayaa socda. Ummaddani way nooshay. Waxa wallaahi uma wallaahi waxa i farax geliyey masaajidkaan galo, meeshaan maro, dhallinyartaan la fadhiisto, odayaashaan la kulmo, waxa weeyaan, maad aragtay dadkeennii oo u wada qiiraysan Falastiin oo le waaryaana geeya, aanu ku jihaadna Yuhuuddee. Maxay aniga Falastiin ii tahay? Magaalada barakaysane Alqudus maxay ii tahay? Masjid Al-Aqsa muxuu ii yahay? Waajibka aniga ka shakhsi ahaan iyo annaga ka muslimiin ummad ahaan naga saarani muxuu yahay? Ma inaynu ka seexannaa? Ma inaynu iska ilownaa? Wacyi baynu u baahannahay. Waxaynu ula jeednaa inaynu ka muslimiin inaynu fahanno, war horta waxan laysku hayo ee adduunka u noqday meel la soo wada eegaayo oo dagaalka ka socda aanu istaagayn, ee umamkii muslimiinta iyo yahuuddii iyo nasaaradii ay isku hayaan, meeshan waxa laysku hayaa maxay tahay? Waa awal mas'ala u baahan in la fahmo. Innagu ka muslimiin ahaan waxaan rumaysannay dhulkan laysku hayaa waa dhul islaameed. Khilaafka ka taaganna maaha khilaaf siyaasiya, maaha khilaaf ka dhexeeya Carab iyo Yahuud, maaha khilaaf dhul loogu dagaalamayo, maaha khilaaf wataniya maaha, ee waxaan leenahay waa khilaaf diimeed weeyaan. Dhulka islaamku waa dhul loo baahan in muslimiintu ay ilaashadaan. Yacni ma quursanayno oo ma yaraynayno qiimaha uu leeyahay dhulka muslimiintu meel kastoo adduunka uu kaga yaallo. Muslimiintana waa ku waajib inay dhulkooga ay ilaashadaan, oy gaalada iyo gaala raaca ay ka ilaashadaan, oo inta gaaladu ka haysato ay soo xoreeyaan. Dhulka muslimku waxa weeyaan waa arrin diinteenna ku xidhan oo in la ilaaliya ay waajib tahay. Xiraasatu araadi lmuslimiin waa waajib. Laakiin Filistiin iyo Baytulmaqdis arrin intaa dheeraad ku ah ayaa ku jirta.